Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga waa kuu fiican, waa idin fiicannahay, alxamdulilah, shukrillah. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana inaasaa idinkugu fiicana ay igu fiican tihiin ayaan rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaana waxaan idin rajeynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Waxaan idinla wadaagaya maanta fideogan aada iyo aada caloosha ii huriyey oo aan inta daawada daawan waayey, qalbiga dhan ila xanuunay. Meel kastoo adduunka joogtiina, hooyooyinka waxaan leeyahay Ilaahay ku ilmooda korsada idinka dhigo, ku ilmooda iga haysta Allah idinka dhigo. Hooyo kasta waxaan u rajeynaa inay ilmaheeda ayagoo u waaweyn ay ka dhimato amba ay ka dheeraato, amba haddayna dhimana, maaragta, hooyooyinka waxaan ka waaninaa ilmahooda inay ka tagaan oo ay maaragtay uga tagaan hooyo kale amba maaragtay qof kaletood oon dhalin inay uga tagaan. Aada iyo aada u calool xunta u calool dhibaato u tahay amba calool xumo tahay. Marka fideogan ila daawada. Weliba hadda part one-kii waan kasoo tegay, part two-gii baan daawanaynaa, sababtoo ah maaragtay waan iska aada u calool xumo badnaay. Marka bal ila daawada insha Allah. Saad ujeedaanbo, part one-kii wuxuu ahaay iskuulay ka timid gabadha yari, cuntay karsatay. Labada cunug ayadaa dhasho kale oo la fadhido, laba cunug aad arki doontiin ayadaa dhasha labadaas. Gabadhana may dhalin, laakiin ninkeedaa dhalay. Ka dambana waxay samaysay cuntadii cuntay ayadii ilmaheeda cuneen, weelashii oo eber ah ayay tiri, "Hoo cun weelkii oo eber ah." Ka dambana way aragtay inuu weelku eber yahay. Waxay tiri marka, "Orodoo dhaq weelasha," ayadoo iskuul ka timid baahan, weelka dhaq. Weliba qoryo soo gurtay, duurka ka timiday. Marka waa inta calool xumo. Marka hooyo kasto, cunug kasta hooyadiis dhimatay, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa qabta cadowga, waayo hooyo eedo badankooda ayaga dhan, inkastoo qaar bini aadana ku jiraan. Hooyadeedii hadda ku ooyey, "Maama, inteed aada? Maama, inteed joogtaa? Maanta dhibaatadan iga qabay," leeda hooyo.
Mama, jana nilikuwa mama, hata ungekuwa mimi nisingekuwa nateseka hivi mama. Mama, kwa nini mama umeniacha mama?
Ilmaheeda iskuulka ka yimideen, waa u dhergeen.
Mama, mimi nateseka.
Unaniletea uchuro na nyumbani kwangu eh?
Mama niache, mama niache tu mimi nimalize uchungu wangu mama. Moyo wangu mimi unaumia, mimi na njaa mama.
Una njaa eh?
Baahiyaa ahayd ay dhaafay leedahay. Baahiyaa ku haysa soo maahaa?
Uchuru tu hapa kwangu.
Bal waxay ku samaysaa ila eega amba ila arka. Ilmaheeda way soo dhergeen, way cuntay siisatay, waa kuwaasaa.
Naomba kwanza nikuulize swali. Kwa nini jana hukufua nguo za mtoto shule? Mpaka ameenda kupigwa na mwalimu.
Waxay ku haysatan asxaabi haddaa idinka dabageeyo, dharka ilmaheeda ayana shalay ilowday oo iskuulka. Way aa dharka ilmahayga ugu dhaq weys, taasi ku haysataa.
Kwa sababu yako wewe. Eh?
Lakini mama, wenyewe hata kunikumbusha.
Waxay leedahay, "Hooyo, maxaad ii xasuusi weysay?"
Shi. Hivi wewe na yeye wale nani kuwakumbusha wenzio? Wewe
Siday u gasho arka.
Hivi wewe na wale nani mtoto? Nani mtoto?
Wenyewe.
Eh, kwa wenyewe nataka kukumbusha wewe.
Mama.
Sema muda wako kufa basi. Sikiliza. Wewe unataka chakula? Unataka kula? Twende.
Twende mshenzi mkubwa wewe. Twende sika kuua bure. Unataka kula? Wewe unasikia njaa? Unaona hii? Hicho ndio chakula chako unachotaka kula siku zako zote.
Ilmaheedina way maaragtay way ku faraxsan yihiin hooyadood waxay sameynayso, aaday u faraxsan yihiin, ay gacmaha isku dhudhufanayaan, ayaday caynayaan, wax badanoo dhibaato ay u geysanayaan. Subxaan Allah, ayada ciid aa cunto looga dhigay, dhibaatay ka dheragtay. Hooyo kasta waxaan leeyahay, si kastaba ha ahaatee, weligaa haddana aad siisa aadan haysan xataa ilmahaada ha ku agdhimo, isku agdhinta adinka intay sidaan oo kale ay mudo lahaayeen. Walaa eedda aabba la dhalata xataa ha uga tegin.
Sasa nisikilize. Chakula huu mchana. Na nakula hivi. Yaani siku nyingine ya mwisho. Unanielewa? Nimekwambia hivi. Hiki ndio chakula chako utakachokula kila siku. Marufuku kuja kuniambia mwisho leo. Alafu sikia nikwambie. Nakupa masaa kula, ukishamaliza ukishiba uje, kuna kazi na kungoja. Unanielewa? Fanya haraka.
Waxay leedahay markaad ka dheragto cuntadan, waa ciidayaa cuntada, markaad ka dheragto cuntadan shaqaa ku sugaysa ee soo dhaqso.
Mama, amka unione mimi. Mimi na njaa, nitakufa mama yangu. Yaani mama, mimi mwanao. Chakula changu mimi sasa hivi kimegeuka kuwa mchanga.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah, subxaan Allah, calal xumo aada iyo aada u weyn waay. Hooyo kasto, Ilaahu ilmo kasta hooyadood ha ka qaadin, Rabbi raxmaano. Haddaad ka qaadana kuwa naxariis le Ilaahu uu geeyo hooyadaas. Ilaan geeridu waa xaqa. Geeridu kan macmacaanka kala gooya, ilmaha dhashay, ilmaha yar iyo ilmaha la korinaa ma gartee. Macmacaanka kan kala gooya waa taqaanin, waa malakamoodka soo maa. Ilaahu u naxariiso wixii dhalay, awlaadana u naxariiso.
Mama kweli.
Hooyaday ay la sheekaysanay leeda, hooyo inteed aada inta jirtaa? Hooyo waa ku xasuusanaa.
Jamani, mamangu nisaidie mama. Yaani mamangu, mimi kweli mimi ni wakula mchanga.
Kolley waa wax dhaco, adduunka ka dhaco. Hadda ayaga maaragtay dadkan filni hadda jilaayaan, dharay hadda u dhiibaysaa, laakiin waa wax dhaco oo jiro. Sidaan way dhacdaa, waa run, sheeko run ah waa.
Nyanza! Njaa uka ushibi wewe.
Ma ka dhergin miyaa ay leedahay?
Hivyo ushibi tu masaa yote unakula tu. Njoo huku. Ushibi? Mbona kaburi lenyewe utalimaliza? Pita hapa. Unamlilia nani? Hujatoka kulia, hujamaliza? Unataka nimeshakukataza shamba usiniletee uchuro mimi kwenye nyumba yangu wewe.
Arag ilmaheeda say dhahaayaan, arka, arag, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Wewe bado unakula tu. Wewe nilikuwa masaa mawili wewe. Hujaridhika tu.
2 saacadood cunto cunays ku lahaa.
Ciid. Subxaan Allah, alla tan qalbi adaga, qalbigaa ka gubatee. Aaday u qalbi adagta.
Kwanza sasa kelele. Nyamaza. Wewe kelele usiniambie kabisa mkono kukua. Nakwambia hivi, unaona? Kabla giza halijaingia, nguo zote zimekauka. Tena fanya haraka kabla babako hajaja. Babako akija kukuta hapa. Eh,
Inta aabbaha imaanay waxa dhan soo dhaqay leeda. Sheekadaada iga dhaaf, gacanaya xanuuna iyo dhuqdhuqdaada iga daay. Allah.
Wewe tendo haraka huyo aende. Utajua wewe, naomba nguo zitakate hizo. Na tena kabla giza halijaingia. Nakwambia mimi natema mate chini. Yakikauka, nakufuata kwa kisimani, nitakufanya vibaya. Tena usinililie hapa. Nimekwambiaje?
Sasa mama, naomba hata chakula.
Hujashiba? Hujashiba nakuuliza. Unajua mwenyewe na mama. Haraka, haraka, haraka.
Mama, sabuni.
Una adabu. Ah, shika.
Allah hooyo, alla ku naxariiso. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Na atafua mpaka akome. Eh?
Mbona yule akati alipotoka alisikia kaka Mungu.
Oo ma maqlaysiin? Gacanta qaca ka yarta. Waan maqlaynuu yiri hooyo, qaca gacanta ka yarta.
Na babake akiuliza sijui ni nini, nitamwambia alikuwa anazurura huko mwenyewe. Kaenda mashambani huko, anapanda kwenye miti kama anajifanya mtoto wa kiume wakati mtoto wa kike. Kaumia. Mimi hata sitaki kujua, atajua mwenyewe.
Waxay tiri aabaheed markuu yimaado hadhowdid banaankaasi duurkaas ay kusoo dhaawacantaan leenahay. Ma shaqo kuma lihi, macnaha annaga ma sheegi kartin adinkana. Gacanta way ka jabantaa, waa laga soo jabshay. Marka dharkaasna soo dhaqaa layidhi abbaa, shaqo kuguma lihini. Ah, gacanta xanuun.
Pika mwenyewe. Mwanangu alisotojo. Wanangu watafurahi leo.
Ninkay maanta oo farxa kulahaa cuntada ay u karisay macnaa ka sheekeynay.
Hali wanangu, Simba, Simba salama. Naona Simba nyamaza tu wanangu, vipi? Mna njaa nini mbwa wangu? Ah, basi hamna shida. Kama mna njaa, njiani shakulieni kule nguruwe, mtokoteni utumbo utumbo, sawa? Ah, msijali. Mbwa wangu. Salama kabisa. Mpango mzima. Naona matatizo yako. Hapo wanangu, hamna shida.
Mume wangu.
Eh, mke wangu, niambie.
Pole, habari za kazi?
Salama.
Cheka nini?
Mke wangu, si umedondoka?
Kwa hiyo umefurahi nilivyoanguka, sio?
Hapana, sijafurahi mpenzi wangu. Kuna tatizo lipo wapi?
Sasa kwani imekuwaje mimi ile dude linaniangusha na kila siku naupokea?
Ili mke wangu. Sio lile dogo lilizoea mke wangu.
Sasa linakuwaje? Mti kwenye mkono wa mtu unakuwaje?
Ah, ngoja nikueleze ukweli. Kule kuna nguruwe shamba wameingia, au nguruwe wamekuwa wakubwa. Ndio maana nikaona sasa mke wangu lile dogo mimi niliache nilichonge likubwa. Eh, sio
Sasa na wewe kwa nini wakati nakupokea usiniambie kama umeshabadilisha ile lungu?
Sasa mke wangu nikwambie nini? Mimi nilikuwa nataka nikupime nguvu. Wewe kula.
Nimeumia ujue, unajua nimeumia.
Ma sokor gacanta xanuuntay intay gabadha miskiinta dilaysa ma oga miyaa?
Ingia ndani kubadilishe nguo uje kule. Eh, mume wangu. Kwanza lini ukaingiza vitu huko? Ndio umechoka hivyo. Kwa hiyo lungu lizito. Mpaka kwako unapasahau.
Allo hooyo, alla ku naxariisto.
Mama, umeniacha mimi na nani mama? Mama, basi njoo nichukue tandaza mamangu, mimi nateseka.
Way dhibtoonaysaa hooyoy, waa dhibtoona hooyoy, dhibaata ayse halka iga tagta, halkeed aaday leedahay. Ilmaheeda buug u akhrisanaysaa.
Ndio unafanya vizuri hivi.
Allah, maaragtaa ninkana wuu iska ag fadhiyaa, waxba ma ogo.
Eh, jamani. Ah, na wewe tukuone.
Markaadaa dhimanaysa adiguna waa dhimanay.
Tuko shuleni.
Mke wangu. Jamani, hivi Nyanzara
Nyanzara.
simuoni.
Nyanzara shule amesharudi. Kasharudi sema tu. Kulikuwa kuna vinguo tu vichafu hapo nikaona. Waende wakapunguza. Kwa sababu tunajua kwa watatu wakivaa mikuku mitatu miwili nguo zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ndio mtu akapunguza. Yuko kisimani.
Kwa hiyo ndio kusema sasa kaenda kisimani. Kaenda kufua kisimani.
Ndio, akarudi.
Hamna shida.
Yaani hivi. Yaani kumbe wako shuleni unaenda kula uhuru tu.
Wuu dareemay, wuxuu yidhi aaw gabadhaydii? Waxay tiri webigay dhar kusoo dhaqaysaa. Saxaabe intaan waa nagu dheeraatay, waxay maraysaa 17. Okay, iska dhamaysanaynaa, haddii kale sheekada ma fahmaysan.
Kama mwanao mjinga mjinga huyu.
Sasa singine huku hela.
Haya jamani mwanangu. Eh, nyinyi kapokeni dada yenu.
Nimechoka.
Nyie nendeni kwa dada yenu huko. Mmechoka nini ujeuri tu?
Kila
Unasoma nini wakati shuleni kazi ya kula ubuyu tu? Oh, pole mwanangu eh. Ah, mimi naona nakupenda mwanangu. Hey, eh. Yaani umeshafua saizi na nguo zimekauka. Eh, ila mwanangu eh.
Car u sheeg aabbaha ay leeda car. Asxaabe, intaana noogu ekeynaa insha Allah. Way dheer tahay, ma raba intaan ka badan inaan idinku dheeray fideoga. Hadduu Alla idmo, kolley aabbaha unbay ku diraysaa, aabbahuna wuu sii dilaa, wuu sii rafaadinaa. Marka intaanaan noogu ekeynaa insha Allah. Hadduu idin soo gaar fideoga, like iyo comment iyo subscribe qurux badan iisoo saara, maadaama uu dheer yahay. Part kale idinkaga soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan idin rajeynaa inaad subscribe iyo like iyo comment qurux badan iisoo saartaan hadduu YouTube videoga idin soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaarankaygan wuxuu yahay hooyo kasta oo ilmahaada haysan karto, ilmahaaga hayso, ha iska dhiibin cidna, ha iskaga dhiibin, hataa walaal ha iskaga dhiibin, eedo aabal dhalto midoo qabo intaba ha iskaga dhiibin. Ilmahaada korso insha Allah. Ilaahay wuu ku garab siinaa, Ilaahay wuu ku caawinaa, waana korso doontaa insha Allah. Marka waxaan la dardaarmaa hooyo kasto inay ilmeeda iyadu korsato, silacaas ayaa u dambeeya hooyo kale haddii loo geeyo, aabana wax ma ogaan karo. Marka khayr badan idin dhaaf.